Haye.
Bixiya Idrisle, Idrisle, iga bixiya Idrisle Cabdi. Iga bixiya.
Cadow, cadow.
Inta
War ma dugsigeennii baa la hor carar? Qolo Kalaa dugsi naga dhinac furtay miya?
Dugsi quraan.
War hadday dugsi kale naga dhinac furteen, maad noo soo sheegtid aayar?
Inaa i shukaansato waxaa ka horeysa in aan ku
Na waxaan kaa doonaya aabbaha iyo hooyada lacagta siiyeen kaa doonaya, maxaad ugu qabatay?
Lacag buu siiyey.
Amiir lacag ima siinayso.
Waa wareey, jawigii waa isbedelay. Shiine Culay iyo Manaal, anigu ku sheegi maya shanta bilood iyo ku sheegin gabar fud. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, Allah isu barakay. Layf baa jin laysaga saaraya. War hooy, annaga wax aragnay, layf jin laysaga saaraya. Asixir, asixir, asixir. CK iyo Malyuun Rooble, ma waxa keenteen Dirisle Cabdi baa jina oo sixira? Yaa alla yaqaan iyo ummadiisii. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteede. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna waxba yaanan idin mashquulin, soo tukada. Intaa kadib dhowr barnaamij baan inoo soo qaadayaa. Hambalyo iyo wuxuu isugu jiraa cajaa'ib. Fanaal gabar fud, Milyuun Rooble jin baf. War ilayn hawl badana. Marka hore bal ninkaanaan ku bilaabaynaa. Bal odayga, bal ninkaas, waryaa ilaahay yaqaan, war maxaa qaldan? Waryaa ilaahay yaqaan, hees naageed xataa hees
Aad moodayso dhakadiisa in footariyo ku ciyaareen ciyaal yaroo 10 jira.
Haye.
Waryaa dhaka muruqlow, war maxaad garhka haybadiisa ugu ciyaaraysa?
Waa sax.
War ciddanaad sheegaysa inaad nuuxinaysaa waa ayo? War ma dugsigeennii baa la hor carar? Qolo Kalaa dugsi naga dhinac furtay miya?
Dugsi quraan.
War hadday dugsi kale naga dhinac furteen, maad noo soo sheegtid aayar? Annagaa kaa rari lahayn oo odhan lahayn boos kala raadsaday. War midda kale, xaggaa dumarkii jaaskii dumarkaad hor carartee, miyaad ilaahaa ka baqay? War dhakadaadu awalba footariya lagu ciyaaraa doonaysa inaan haddana dublad ku ciyaarna miya? Midda kale tabaan ku siinaya, garhkan beri horena waan kula hadlay. Dhaka muruqlow, garhkan ciddii lahayd u celi, ciddii lahayd u celi. Aayar iska fur, may ku dhibaysaa? Aayar iska fur, eeg adeer gacali, isagoo sidaasa ciddii lahayd u celi. Waanu garanaynaa ciddaad ka soo qaadatay, yaanan magacaabine. Ciddii lahayd adeer gacaliya u celi. Hana kalifin adeer gacali inaan kuu soo dirno raysle oo kaa xiira. Midda kale, heesahanaad dhegaysanayso iska daa, oo haddii dugsigeeni dugsiyo kale laga ag furay, adigu waxaad samaysaa qur-aanka aayadaha samirka dhegayso. War haddabay maqli, war waxaan bini aadan ahayn baa tahay. Cimaamadanaa sidatana ninka mu'adinka ee masaajidka aad ka soo qaadatay inaad ergacayay u celi, haynugu ceebeen meeshe. Ma haddaa la odhanayaa Xaaji Cabdi Dhakamuruqle khamiis wuxuu sitay toobal caaraa iyo cimaamad toobal caaraa iyo gadh toobal caaraa? Intaad hantida dadka intaad u celiso, war adigu waxaad samaysaa, dugsigan hadduu socon waayo, dekadaan ku odhanayna xamaal ka noqon. Inaad ergacali shaqadaadaan lahayn ha qabane, shaqadaada ku toos. Inaad ergacali dhakadanna eegan kari mayne, waxay naga soo geli iyada iyo qashaafadii baa isu ekaadeen. Ilaahay bayna dilayay. Qoblaad baan kuu salaamaya, shaqadan aadan lahayn faraha kala baxniyo. Ilaahay bayna dilayay.
Anigu waxaan aad ula yaabay ninkan dhallinyarada ah. Horta qaab kaftana buu wuxu sheegayaa, laakiin wacyigelin baa ku duugan. Ninkan sunnadii nebigii wataa calayhi salaatu wasalaam, garkii baa intaa la eg, shaarubii waa xiran yihiin, waa nin weyn. Hees wuxuu ku ciyaarayaa gabdheed. Anigu waxaan ku darayaa, war xataa Maxamed Saleebaan iyo Xasan Aadan iyo heesahoodii ma weydi? Maxaa kuu diiday? Maa heesa rag xataa ku ciyaartay? Hees gabdheed maxaa qoorta kuu geliyey? Bahashu waa kala qurux badan tahay. Haddaadba ka fursan weyday oo shaydaan ku dafay, saasay ina adeer ku fiicnayd. Intan yar bal ila daawada, iyadana aad baan ugu qoslaya.
Iga bixiya Idrisle, Idrisle, iga bixiya Idrisle Cabdi. Iga bixiya.
Cadow, cadow.
Inta
Ka bax, ka bax.
Asixir, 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 tu, tu, asixir, caduwullah, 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 caduwullah.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Miis ogeyn, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waryaa, waryaa, kaalay oo kuwan gabdhaha kaalay, marwaayadan oo kale sameeyaan. Meeshaan wax kalaaba iiga soo baxay. Dirisle iyo hawshiisa iyo afaarahan intaanan gelin, waxaan maqli jiray odaga habarta wax loo saaro. Haddii Dirisle wax yar uu sameeyo, CK dhakab. CK wax yar hadduu sameeyo, dhakab. Waxaa jiray muuqaal habeen hore CK uu aad u qaracmay runtii, qof walba oo Soomaaliya oo daawadayna uu ka calool xumaaday. Dirisle kiibuu jees jees ka dhigay. Cajaa'ib. Sida lagu yaqaano CK waa nin hooyo jecel, hooyadii Allah u naxariisto, waa nin hooyo jecel. Wuxuu la talinayey Malyuun Rooble oo gabar walaashiisa, wuxuu kala talinayey mustaqbalka wiilkeeda inaysan baraha bulshada soo dhigin, cayda ay samaynayso iyo dhibaatada ay samaynayso oo ay ninkan ugu fala celinaysona, haddii ay sii wado in ay hadhow wiilkeeda nabar ku noqon doonto, inuusan rag la kaftami doonin, inuusan rag la hadli doonin. Waxaa laga yaabaa inuu sumcad iyo magac leh uu noqdo wiilkaa yari. Marka wuxuu lahaa ukaadi, ukaadi. Anna waxaan ku darayaa wiilkaa keliya maaha, wiilal kale iyo carruur kaleba waa dhashay. Carruurtaada walaalay ahay. Hadda waxaan u malaynayaa kolba dee kaftan iyo qaraaxay ku jireene barnaamijkaa inayba ka wareegtay baan Ilaahay uga rajaynayaa, laakiin barnaamij dad badan ay ku diirsadeen buu ahaa oo aad u wanaagsanaa. Intaa haddaan uga gudubno, CKna Dirislena waa sheekada odayga habarta wax loo saar arageeyo dhinaca kale uu dhigay iyo xumaan waxaa xaggaa inaga dhig. Inagu qosolka iyo waxaynu uga jeednaa qaraaxada. Labadaa ninse haddii kana wax soo qaata ka kalea ku dhegan, haddii kana wax soo qaatana ka kalea ku dhegan. Inagu dumar ma tihidine, Ilaahay rag buu idinka dhigaya. Faraha iska qaada, faraha fiis haddii la iska samayn jiray iska samayse, haddii ma garanaysaay ceeb iyo fadeexad la kala qaadi jiray kala qaade, waxba isuguma kiin harine. Maxkamadda sare waxay idin leedahay faraha iska qaada oo kala xishooda, Ilaahay rag buu idinka dhigay. Waayahay, intaa kadib muuqaal baasaa la iigu soo, waa yaabayba, madaxa i weynaaday. Shiine Culay Manaal gabar bay dhashay fud waata ba. Muuqaalkan talow ma laga duubay, mayadaa iska duubtay? Manaal oo saa gabar yar afka saa uga shuminaysa, cajaa'ib, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay abti adeer soo kor, Ilaahay ha soo koriyo gabadhaa yarta ah. Iyadoo yariisa bay dhegtii daloolkii waa hore ka gaarsiiyeen nab kolba waa bal ila eega meeshan. Haye, anigu markaan fiiriyey horta dumarka si fiican uma si kala aqaanin. Manaal wejigeeda dee si fiican baan u garanayaa, laakiin ma aqaan qof intaa wejigu muuqdo oo Manaal kolba dee ma aqaan. Manaal, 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 Manaal baa la leeyahay, laakiin hadday taasi dhacdo waxay noqonayaan faamilkii ugu horreeyey oo social mediaha ka raayey. Arooskoodii shib, alalagtoodii shib, abti xabiibi, abti xabiibi bay sheekadu ku dhammaatay. Gabar inta ka dhimanna hadday jirto oo ay taasi run tahay, inta ka dhimanna aamuskiinaa ku wataa idin leeyahay. Waxaan maqli jiray dhurwaagu gamaanta orodku uga dhergaa. Hawshiinna wata, wax kale anugu idin odhan mayo. Hawshiinna wata, dadkan iyo warkooda iyo alalagtooda ka baxa, iska wata hawshiinna. Gaabagaabay baraha bulshada waxay ku qurux badan yihiin sheekadu hada waxay ku qurux badan yihiin baraha bulshadu dhammaantood waxay ku qurux badan tahay faamilkaaga iyo arrimahaaga kuu gaarkaa inaan cidi ku ogaan. Hahey, tan marka hadday dhacdo horta waa iskoor. Gabdhaha baraha bulshada lagu yaqaano ur baan leeyahay dhowr bilood weeye, cabaar kadib Ninka waa soo fadhiisanaya, Allah, xaaskii baa umul foolanaysa, dhadhadh kanay dhashay dadkii bay la wadaagayaan. Waxay noqonayaan reerkii ugu horreeyey oo shib ma calaa aroos, ma calaa meher, ma calaa alalag, ma calaa uur, ma calaa dhalitaan, kulli dem dem aan cidna maqlin. Anigu waa ugu hambalyaynayaa laba arrimoodba. Gabadhaa yarta ana waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin daayo, tii soo korto oo weynaatana Ilaahay ha idinka dhigo, diinteeda, dadkeeda iyo dalkeedaba anfacda insha Allah, Allah ka dhigo. Taasi waa qodob, waa hambalyo. Qodobka labaad aan Manaal iyo Shiino ugu hambalyaynayaa wuxuu yahay sidaa u qarsada, dibna yaan laydiin soo fagfagin. Kolba haddii gabadhan hadda lasii arko way iska dhammaanaysaa, laakiin ahay qarsada, qarsada, qarsada. Shiina faamiladu ku dheganaan jiray, hadduu banaanka faamilkiisa keeno, sida rag aan ogahay baa qabtooy cershooy marshay laga bilaabaya. Marka gabadhaa yaryaan shuush iyo shaash iyo tashuush laynagaga furinay, ka daaya, iisan halkaa inoo soo dhaafin. Waa yahay.
Qandho gooma weyn oo gana dhaadheer oo gana dameer loo gana doofaar leh daciifsanidaa. Wiilkan horaa isugu dhacdeen, waa kala dhamaateen. Adiga maxaa tahay? Naag maata oo mar walba gocanayso oo mar walba caadhees oo mar walba xanaaq. Shaashada xoog u garaaca, shaashada aad u garaacaya. Adeer macaana, adiga maxaa tahay? Ma naag baa tahay? Maxaase ku daba dhiga tan kale? Siikee hadda maxaa qalad uu sameeyo wanaag ahayn? Wuxuu noqday sanadkan number one 2023-da, wiilkii number one ka gala Soomaali oo dhan ay taageertay, quluubta Soomaali oo dhan buu xaday. Just qaraara ka hay maya adiga ile cid ku daawato male, cid aa quluub ka xadi kartana male. Cunug cunoo gana dhaadheero meeshaa lasoo fadhiisiyo, ilkahan iska xirxir horta.
Waxay ku dhex dhacday laba nin oo ishayay ku dhex dhacday. War labadaa nin waa ishayaan, laba nin oo sidooda isu qaniinsan oo sidooda isu haya, walaalay, dhexgalkooda ma fiicna. Ugu dambayn maslaxo Ilaahay, waryaa, war ninkii amiiraha, war amiirow niyow, adiga miyaan horta wax lagugu qarsan karin? Miyaan nin wax lagugu qarsado ahayn? Maxaa kaa qaldan?
Inaa i shukaansato waxaa ka horeysa in aan ku
Na waxaan kaa doonaya aabbaha iyo hooyada lacagta siiyeen kaa doonaya, maxaad ugu qabatay?
Lacag buu siiyey.
Amiir lacag ima siinin, sarqaan yahow bastarka.
Public aniga haycayna, public baan lacag kugu siiya, 2700 baan ku siiya, maxaad ugu qabatay aabbaha?
Waa ii balan qaad, laakiin maadan isiinin balanku been.
Ee aniga tan ku ballan qaaday intii dhinay baa aniga aabbahay mooto wiiba waad igu tiriye.
Sheegin bas.
Naheedhe, na lacagta raggii bixiyena waa kuwan, fideogana waa soo dhigay, Soomaalina oo dhan waa 2000 bayna daawanayay.
Waa idib daran tahay. Laba libaaxaa liisoo diray, inta kalena santiyaale ahaayeen.
Laba libax.
Lacagteedana waa la ogyahaa wax ay
Toddoba libax, sideed, sagaal libax, sagaal.
Haa, sagaal libaaxaa liisoo diray. Waryaa, waad sarqaansanta horta. Saxarada ma iska dhaqday? Aan ku weydiiyey xal, saxarada ma iska soo dhaqday?
Cayne, anigu fideoga waa soo dhigay. Okay, maslaxoy, maslaxoy, ceebtaasi amay adiga amay kugu noqota, Soomaali baa ina daawanaysee.
Taleefonka kale aa haystid ka shid hadda, justin oo u shid dadka inaa aniga liisoo diray sagaal libaax shid.
Qasaman biaayatillaahi, ninka le power keliya lix kuusoo diray, shan kuusoo diray, afarna waxa kuusoo diray ninka Ciise Dhuux baa kuusoo diray, waa sagaal. Waxa kuu dheeraa intaa 74 diyaaradood oo iyaguna lix libaax noqonaya. Intaaba miyaanad intaaba haysanin horta Soomaaliya markaan idin leeyahay.
Xalay aa igu riyootay, xalay iska dhaaf. Waxaa ii kaa tusinaya hawada aa ku jirtid, sarqaan.
Horta anu waxaan la yaaba labadan yaa isu ballamiyaan, waa isu soo qabsadaan, waa isu dhaandhaamiyaan, waa fahmi waaya aniga. $3,000, 2700 buu ku leeyahay oo dollar, lacag $3,000 ku dhow baan kuu diray oo ku siiyey. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ilaahay adaa weyn. Dadkan Ilaahay baa xisaabiya, qoloba meel bay isku haysataa. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.